Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Welcome, welcome, meel kastoo adduunka ka joogtaan, asxaabteena hore iyo asxaabteena dambe, welcome, soo dhawaada.
And we talked and I wanted to do you proud of. When I woke up, I thought I was ready now, yeah.
Aadoo mahadsan, soo dhawow saaxiib, soo dhawow saaxiibadoo dhan, soo dhawaada, welcome aa idin leeyahay. Kheyr Allah idin siiyo walaalaha ku xiran channelka, qaasahan fadhiyo commonka, waa idin salaamayaa. Salaan qaas ah, inta badan 7 second aa idinku soo salaamaa, laakiin maanta si qaasa idin salaamayaa. Soo dhawaada saaxiibada, commonkiina waa arkaa. Kheyr Allah idin siiyo meel kastoo adduunka ka joogtaan, commonkiina waa arkaa. Haddana waxaa fiicnaa lahayd si toos ah oo codkiina iigu dhiiba kartiin, ana intii aan kasaayo aan agtiina dhigo. Taas maanta ma suurtoobayso, way adag tahay. Macquul inaa kasoo wareegataan dhinaca WhatsAppka, reer Messenger oo mar walba madaxa iga qabto oo aan tuuro oon soo celiyo oon tuuro oon idiin sheegayo maantana inaan tuuray. Kheyr Allah siiyo dad badan oo barakeysana meeshaas joogo. I don't know saa ku hayso doona Messenger, wallaahi mustaqbalka ma aqaano. Inta joor ani ayaga aan safaaradaha kala qaadana ma malayn kartid. Haddana markasta qof oo baariya ay soo dirayaan, qofkii inta i qabto subag camal oo i dhalaalinaa, haddana waa soo celinaa. Haddana kuwa oo qasiyad wato, reer telefoon fardhis waa taqaaniin, kuwaasaa telefoonka igu firdhinaa, haddana waa tuuraa. Marka warkooda kuwaas ma geli kari. Kheyr Allah siiyo, halkaasna waa layga heli karay. Okay, maxaa laga helaa haddii dad kheyreysanaa jiro? Dadkaas ay buubsadeen, marka micno ma laha. WhatsAppkana waa iga buubbuubsadaan, laakiin xasilada mudana. Soo dhawaada saaxiibada janalka ku cusub. Maamo Waana waa qofka idinla hadlaayo. Welcome aa idin leeyahay. Caafimaadkiina rabaa inaan ka hadlo xoogaa yar. Caafimaad Allah idin siiyo. Mar walba waa idinla murugoodaa walaalaha xanuunsan, intii dhimata Allah u naxariisto. Waxaa idinla jeclahay caafimaad, farxad, nolol wacan oo wanaagsan, nolol oo kaamil ah. Kaamil, yeah, I like that word, kaamil, nolol oo complete ah aa idinla jeclahay. Ilaaha laga helaa, Ilaahay subxaana qaadiraa laga helaa. Ilaahay idin kaalmeeyo, Ilaahay hanoo kaalmeeyo, Ilaahay hanoo wada kaalmeeyo. Saaxiibada aan weli ilmo dhalin, si qaasaa idinka murugoodaa, rag iyo dumar, asxaabteeda qaaliga janalka ku xiran. Saaxiibayaalo, waxaa jeclahay inaan idinla sheekaysto ayaamaha soo socdo. Haddaad soo qortaan common quseeyo topigan, waa idinla sheekaysanaa, waa iska sheekeysanaynaa, waayo waayaa ka sheekeysanaynaa, wax lasoo maray, wax ilaa hadda lagu dhex jiro, wax laga baqaayo in lasii dhex galo, waxaasoo dhan aan ka sheekeysanaynaa. Yaa maasha Allah, haddaa ii jeedi lahedeen le, maasha Allah. Walaalaha hadda kabacdi noo imaan doono oo dabiibka u imaan doono, yaa dabiibkaada waay topigan. Subscribe-ka markaa taabatiin, intaa kursiga fadhiisan, gambaleelka iska iloobin. Haddaa subscribe taabatid oo gambaleelka iska iloodid, waxaa soo dhiga xataa ma arkeysa, waa ogtaano meeshana registeraa ku tahay. Janalkii maalin subscribe-ka noqonaya intoo ka baxay, islaanta magaceeda muxuu ahaa, saas la dhahayaa.
Ilmi isi saareena. Marka gambaleelka iska iloobin, gambaleelka aduu kuu adeegaa, by the way. Okay, anima ii adeega, aduu kuu adeegaa. Saaxiibada aan duceysano, kheyr Allah isii. Walaalaha kumanka markasta waa duceysiin, aan iska duceysano. Xaal adduunya waa soo batay, sheeko badanaa idiin haya, laakiin intee idinku sheegahe darbigan ani waa ka caajisi rabaa mogtiin. Horto lifena ma qabi oo life aa soo fadhiisanayo, waa recording sameey, kabacdi publish sameey, kabacdi upload sameey, kabacdi xagga sameey. Styring styring Soomaalina waa ah, waa ogtiino kuwa oo booboodka qabo oo reer telefon fadhis walaashood le ahay, mogtahay, maamadooda le ahay qaarkoodna ya, maasha Allah, yaryarka hooyadooda ah, laakiin waaweynka walaashooda ah ya. I don't know maanta waxaa iga sii maasha Allah. Soo dhawaada saaxiibada, soo dhawaada. Waxaan jeclahay walaalaha fertilityga inaan idinla sheekaysto. Garuubyo badan aa jooga dhinaca asxaabta qaaliga iyo WhatsAppka, rag ma ku jiraan, dumar leh waa. Garuubyadii ma la kala gaaro, walaalo badanaa ka sheekaysto, walaalo badanaa moodka fadhiyo. Dadka marka moodka fadhiyo, channelka moodka fadhiyo, gruubyada moodka fadhiyo, qolalka la dhageysto moodka fadhiyo, inta moodka fadhisa la rabaa inaan la hadlo. Inta kasoo baxda waaba nafseen, mogtahay, waa carcarareen, dhaqtaray u tageen, shiiqay u tageen, cuntay shiishiiteen, they doing something. Laakiin waxaa rabaa dadka moodka ku jira inaan la hadlo, saaxiibada moodka ku jira la rabaa maanta inaan la hadlo oo haddana raba inay isdabiibaan. Saaxiibada moodka, maxaa idiin hagaagsan? Maxaa fahansan tihiin? Waxaa qabtiinba moodkaa kula jirtiin, mogtahay. Moodka dhib uu leeyahay marmarka qaarkood, marmarna maskaxdaada dhagdhag waa wixii la sheegaba, buugii qalina hoosta ku wadataa, dhag waa qorane, waa raadine, waa baroobeene, waa cune, waa cabe. Ilaah hadduu kugu guulay, alxamdulilah. Haddaa khasaare iyo wax kala kulantid, haddana calaa kulli xaal waa kasii soconaya, ma fahantee? Marka dadka moodka ku jiro xaalkiina see waaya, walaalo? Marka waxaa jira marmar channelka commentka soo galaa dhahay: "Ani weli ma dhalin, anigii intii islaami oo weli ku rajo jirta inay dhalaan, Ilaahay noo sahla, noo duceeya." Walaalahaas haddaa aragtiin oo duceeya. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igada Allaha kulmiyo. Asxaabtaasaa marka rabaa inaan la hadlo. Saaxiibayaalo, maxaa dhimana isleedihiin? Yaa nin haddaa tahay, bilcaanta maa kugu xun? Bilcaanta miyaa xaggeeda? Adiga miyaa xaggaaga? Aan iswareysano, maxaa xun, maxaa qaldan? Yes, qadarta waa qaadanaynaa, wixii qoran in la qaato waaye, laakiin dabiib markii la dhaho, saaxiibow, saaxiibey, dadaalkaadii ku xiran tahay. Ya haddaa dadaalkaaga fadhiid oo yahay, saaxiibo, waa iska fadhi kartaa le meeshaada maahano. Adigana saaxiibey meeshaadaa fadhinee maahano. Ilaahay ha keeno, laakiin ilmahaas jirkaaga intuu Ilaahay kasoo sarrifin dadaalaa lagaa rabaa. Okay, dadaalkaasna adiloo ku quseeyaa. Wax weyna maaha si haddaa u fiirisid, wax yarna maaha si haddaa u fiirisid. So Ilaahoo yasir waa amuuraha. Okay, aamiin yaa rabbi, Ilaahoo yasir. Mararka qaarkood waxaa dhacdo wax yaraa kaa qaldan ayaa kuu sheegaya wixii. Waxaa laga yaabaa sokorta xaggeeda inay tahay oo high blood sugar aa leedahay, insulin levelkaaga high yahay. Wax kuu sheegaa male. Koob shaaxo macaanaad ka siisaa, kookada iyo faantada iyo waa taqaanaa sida loo fuuqsado. Xalwo haddaa aragti maka deerinaysid, buskudka ha sheegin, doolashada adaa ugu horeeya suuqa markaa adeeganaysid, dalaq aa kusoo siinaya basketka. Qurbaha haddaa joogtid waaya, beledka haddaa joogtid, I don't know waxa lagu adeegto, bacmaa lagu adeegtaa, dambiil iyo saladaa shaqeynaysa waagii aan iigu dambeysa beledkii. Marka waa kaasahay, gabdhaha qaarkood ay kaaba samaysa yaqaanano, jikaday galaan, hal xabo waxay kusoo tuuraan doolashada oo dhexda ka daloosha, markin oo geedka oo dhexda ka dalool lagu shubo, hal xabo weyn oo doolashaa oo qaarkood chocolate iyo wax dhex marayaan iyo waxaasay soo suubinayaan, dhacdhac koobkooda shaaxa cadeyska sokor leh, wax leh, adduunya macaan oo dhan dig. Yaa xataa biyo cad ma laga dabageenaya, ogtaano. Faanta meel maraysa haddii la arka ma laga deerinaya, dam waa laga dabageenaa. Pepsi iyo shaani iyo haddii la arka afkaa lagu guduudsanaa, iyadana dig waa laga dabageenaa. Marka saaxiibayaalow, jirkiya waxaa waaye waa qaldamino, mar hore waqadkiisa ka baxay. Baabuur wadada ka leexda maxaa adigu taqaanaa? Ama waa gadooma ama meesha kasoo noqonayo inta kuma taalo. Saasoo kale waayno, wadadiyaa laga baxay. Marka wadada in lagu soo noqdo waaye.
Waxyaabaha ka sheekaysanayno hadduu Ilaahay ka raali noqdo waxaa ka mid ah subaga markuu qadka ka baxo oo dhiig subag ay yeelatid, cholesterol ay u yaqaanaan umaleynaa gaalada. Cholesterol markaa yeelatid oo high cholesterol level ay dhahaan umaleynaa, alaabtaas markaa noqotid saaxiibay soo noqotid waaye, saaxiibay soo noqotid waaye. Yaa cunto oo qallalan oo yaabis ah aa cunay, ma fahanti? Yaabis mataqaaniin horta? Cuntada oo dry ah oo qaleelka ah, tan isbitaalka lagaa siinaa camal, iska dhunxi camal, taas camal aa qaadanay, ma fahantay? Taas markaa qaadatid, haddana waxaa qaadanay cuntooyinka iyo shaaxaxa. Shaaxan green tea waayaa, in lagu dhuusaa umaleysaa. Aa qoslinayaa maanta jimco waaye, jimco mubaarak dhammaantiin, waa idin salaama again. Marka maxaa sameynaya? Shaaxyadaas oo umaleysid oo yaa in lasoo taabsada camal, shaaxyadaas cabee, liimo dhanaana cabee, sanjabiil biyo kululaa cabee, maasha Allah, waa is habeene. Marka waa baxee, waxaa u baxee muujadii cuntada oo qaleelka aheeda u baxee. Saaxiibo badan iska garabsada oo cholesterolka leh. Dhinaca kaloo sokorta saasoo kale, qudaar qaraar badanaa jirto. Haddaa like siisiin waayaa programkan, waa u baxeynaa, dhinacaasa u baxeynaa. Dadka dhan dhagahan ka xiranaa, dabiib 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 saa idii dabada la idii ka wado oo idii shabinaya isbitaalka meesha maternityga insha Allah tegeynaya, qaybta oo babyga lagu dhalaa maternity la dhahayahe. Marka haddaa laakiin oo programkan hadda maanta aan gacanta ku haayo oo publish noqdo oo idiin imaado oo dhagaysatiin oo like-ta wada saartiin waayaa, ana ballan waxaa idinka qaadaa waa idin shabinaa, no waana shabi le dhacde, waa idin shabinaa insha Allah. Maanta happy happy iska ah, jimco waaye insha Allah, iska qosla adinkana, noo caadi iska dhiga. Qaarkiin waa xanaaqaysin, waa ogahayo, annaga waa xanuunsanay, nagu qoslaysaa naagta, way waalantahay, sheekadaas ayaa lasoo gelinayaa. Caadi iska dhiga. Farxadda xataa waa kamid tahay mugtoo baby raadinta. Adigoo weji macbuusaan ku dhahay baby gurigaaga soo ku imaanaya ma ogi wallaahi, Ilaahay xaggiisa looga ahaa karaa, jaaniskaaga adkaanaya. Saaxiib fadlan iska farax, anigana igu soo buufmin, kana raalli aho messengerka haddaa kaa tuurayaa. Kuwii maanta igu soo fardhiyay telefoonka hafto inaa iska joojiyo, kuwaas inaa iska joojiyo waaba ku qasbanaa, caafimaadkayga ku jira. Marka waa idi tuuray, raalli ahaada. Laakiin dhinaca Instagramka tagaa, darbigaas ma kusoo wactami kartiin, moogtaa waa ku qasbantiin inaa qoraal yar soo dhigtiin. Haddaa jawaabo alxamdulilah, haddaa jawaabo waay meesha la iska fiifiirinayna ani adiga. Halkaasna waxaa idiin soo dhigaa malafiya idiin soo dhigaya qudaaraha iyo waxaas iyo special waa darbigaas maasha Allah. Instagram ee dheheen iyo gabar yarooba iga dhigayba. Maxaa idiin waday? Nafago waxaa idiin waday maanta, I'm all over the place. Saaxiibada, jadwalaa nii diyaarinaa hadda iyo dan hadda iyo nus sheekada kusoo noqonay. Jadwalaa diyaarsanaynaa, jadwalkan serious aa la dhahaa, ma fahanti? Waa nili fatashaa. Marka maxaa niliga fatashaa mataqaaniin? Waxaa niliga fatashaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, intii xanuun ahayd iyo dabiibkiisa ama dabiibkooda, waa badanyihin mogtahay, iyo dabiibkooda. Ya Soomaaligayga maasha Allah waa intii xanuun ahayd iyo dabiibkooda. Intaa ka kaseeno, intaa ka kaseeno waa iskugu tegaynaa. Deal waayaa. Waxaa la hadlaa asxaabteeda qaaliga oo jeclahay oo markasta soo gasha commentka. Dadka kaloo darbiga safan I don't care. Intii commentka soo gasho, gomanka la iga dhacday, intii commentka soo gasho waraada warkaaga ahayn waxa waaye marmaroo iska leexda asi naftirkiisa Kenyaaba leexanaya ku kale maxaa ka sugay adi? Commentka inta fadhiso, I love you, waa idin jeclahay, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka saa u diyaariyaa lagu mashquulinayaa, wixii idinka quseele kala baxa, sawir ahaa, cunto ahaa, hadal ahaa, duco ahaa, adi gurubso wixii kaa quseele gurbi. Okay, raalli ahaada. Haddaa rabtiin xoogaa waxaan isku dayaa inaan sheekada idin jilciyo. Sheekadaada waa ad adagtahay dadka qaar igu dhahaan, ani ma fahmin meeshay ka adag tahay, laakiin haddaa isjilcinaa xataa saa isku jilcinayo ma aqaani, inaa iisoo sheegtiin waa saa isku jilci lahay. Malaha waxay rabaan daawadaan waa tanaa faahfaahinteedii, intaanoo cuntaha ku jirto, intaanoo fitamiinay leed, saasaa rabteen amaleynaya. Intaan ma ogi jilci haddaa ileediin, xataa qaarkiin jilci haddaa soo qortiin waa isku dayaa inaan sii jilciyahe. Shabiskay kamid tahay moogtahay, wax in la fahmo cuntada waxay tarto, dawada waxay tarto, shabiskay kamid tahay moogtahay. Marka lagu shabinayo oo qodaas lagu wado, wixii meesha lagu wado xataa inaa fahantid waa moogtahay. Marka cuntooyinka dhiigga dhaqo, cuntooyinka beerka nadiifiyo, keliyaha nadiifiyo, Dhiigga nadiifiyo, saxarada kaasoo daadiyo, kaadida hidda hoobaley shuba hadda ka dhigo. Cuntooyinkaas waxaas dhana dhexgeli lahayn, mogtahay. Marka insha Allah haddaa diyaar u tihiin, waayo shabis shabis badan indhahayga ha arkaan, ishabile aan arko yaa heer WhatsApp oo guurahan ku dhahay, ganjeelka kusoo xiraa, albaabkooda kusoo xiraa, qartab banaanka kusoo istaagaa. Aniga iyo adinka iyo Ilaahay ee sheekada noqoneen shabisaa geleynaa. Waxaa idinka rabaa marka saaxiibayaalo, markaa idin shabinayo hadduu Ilaah yiraa waaya oo shabisku isku afgaratiin waaya, micnaha fertilityga dhanaa furfuraynaa ya xanuunkan meeshuu ka imaaday waa furfuraynaa, waa fahmaynaa insha Allah. Barashaa noo bilaabanaysa. Ani naftirkee buuggii qalinkaa idinla qaadanaa, ma fahantay? Daawo kastoon soo dhigo waa inay dabiici noqotaa oo problem uu ka imaan karin. Adiga waa inaa raadi kartaa. Ani waxaan ku kalsoonaan jeclahay, waxaa aniga qaataa badi idi tusaa. Ani lafaheyga dhunjurug waxaa ka siiyey oo ani qaatay. Reer kaniini jecel meeshaan way ka buuxaan. Bambeelma u sheeg, liin macaan u sheeg, liin dhanaan u sheeg, allahoodaa ka Allah kaniini le dhegtooda kaniiniya maqashaa. Okay, fine. Ani naftirkay kaniini maka dhaara kari, kaniiniyaal badanaa igu maqan, Ilaahay ii daaweeyo. Kaniiniyaasha aan jurug ka siiyey ee igu maqan oon wax kala kulmay, waxbaa kala kulmay, wax la-aan ma jirtee, waa idiin sheegaa. Laakiin shabiskan hala siboodo, shabiskan madii shibay shib aa ka dhahdeen, anigana waa ogtahay wasaaba iigu baxdaya. Hadeerna waxaaba la sameeyey gruubi oo casriya la sameeyey, ku aruur leh waa maasha Allah. Marka saaxiibada, brogaraamkan ani ma qaybsami mogtin horta, intaasoo hoole ma u qaybsami. Janalkana waa buuxdiin, 30,000-aa kusii socotiin, horaa usii socotiin, la gadaal wax u soconayo muujeedi. Dadka janalka ku xiran qaarkood waa xanaaqaan, imaaw janalka ay dhahaan, cuntooyinkii nafaqada lahaayaa naga kala go-ay ay dhahaan, jadwalkii soo wada ay dhahooyaan, bariisii baastaadaa naga reebto. Fine, garaa u leedihiin in la caawiyo, garaa u leedihiin cuntooyinkii nafaqada lahaay in nilii kala dhigdhigo, laakiin hadla. Okay, haddii xataa oo meeshii qoraal leh waa mogtahay, qoraal badanna ani ma jecli. Qoraalka waxaa jeclaa inuu iska yar yahay laakiin la fahmayo, ma fahanteen? Marka qoraalkii hadda isuu keento toosnayn, hal qof leh adinka wakiishta haddaa rabtiino isxilqaama, walaalaha commonka ku jira isxilqaama. Meeshaa family layaa, mogtahay. Janalkan janalada kale waa ka duwan yahay. Waal kuwa lamida waa jiraan amleynaa, laakiin kan anaa fadhino, maamuwaanaa fadhiso, maamuwaano oo yaa dhinac kasta lagu afuufay oo wax kasta loo sheegayo ya. Inkastoo isku daya inaa waxay dhan idiin wada sheegin, laakiin xoogaa maarkin oo baahida waa isku soo noqnoqonaya, moogtahay. Qof kasta meesha oo ka damqanayo walaal kalaa ka damqanayo. Allaha ka caafiyo walaalihii fiyoobaaday ee fiicnaadayna, Allaha u siyaadiyo. Marka adinka commonka qurxiya, ani waa soo galaa, waa fiirinaa, halkii kasii wadeyna, waa ogtahay no. Maasha Allah, saaxiibada waa idin salaamaa, islaagsi qaas inaa idin aqaano walaalaha commonka jooga waaya. Salaanta ducada, maasha Allah. Qofkii oo kirif kirif aan arko ani gadaashee kalibyadii hore waxaa ka dhahdeen dembiya idinku tahay. Qofkii wax ka dhaha halkaas waaya, ama inta ha joogo ha ila socdo oo xaggana ha kasoo bararaqlee asay jirtaa ama iiday jirtaa. Intaa u jeedo tallaabo sharcigaa ka qabanaa, intaa u jeedin Ilaaha ku deynaa. Intii duco wada maasha Allah, intii salaan wada maasha Allah, kheyr Allah ku siiyo. Ilaahay wuu noo kala qaybinaa ducada ani adiga insha Allah. Intaa iigu duceysoo kale anigana kuugu duceeye. Waxaan oo fertilityga ah, infertilityga ah, oo problemka keenay, oo dilanka leh, oo ilmaba la qaadayninba leh, oo dhiig aniga ma aragta adiga ma aragta ah, waxaas waa ka wada hadlaynaa. Okay, insha Allah waxaa uga sheekeysanaynaa inaan is hor fadhina camal insha Allah. Intii xoogga aan saari karaa xoogga saarayaahe. Adigana maxaan kaa rabaa mataqaanaa? Inaa wax fahantid. Mideeda kale luuqado badana idiin kaydsan. Af carabigiyaa ku raadi kartiin macluumaad, af faransiisaa ku raadi kartiin, af jarmalaa ku raadi kartiin, af holandiis iyo wax kalaa ku raadi kartiin, teri Swedish, af ingiriiski, yaa afkaa rabti ku raadi. Adi ilaahu Jabaniis maa kusoo raadisa. Soomaali haddaa tahay oo janalkan ku xirantahay, waxaa kuu sheegaa inaa adiga isku kaalmeysa, Ilaaha kuu kaalmeeyo, howshaadana hore fudayd u noqoto. Kheyraadkan oo isnafaqeynta ah af kale ku raadi. Waayo aniga tobigeyga maxaa waaye?
Inaa adi ku waaniyo waaye. Maxaa kaa waaninaa? Ilaaha kuu kaalmee inaa adiga isku kaalmaysid, inaa ilbaxad noqotid, inaa ilbax noqotid, ya inaa kor isku soo qaadid. Adduunkan waraa ka buuxo, nafaqaa ka buuxdo, waa dhibna waa ka buuxaa. Laakiin ani shaqadeeda waxaa waaye inaan kuu digo wixii kheyr la kala soo bax, wixii shar la iska jir. Meelo adi aadan weligaa wax ka fahansanayna wax kaa fahansiina. Ila soo raadi, yaa ila soo raadi. Geesi maxaa ku tahay mataqaanaa? Dantaada baari markaa u noqotid, danta baariyaa loo noqdaa. Dad isla kibir weynoo maya war sokor iyo shaaxa iska dhaafi weyse, maxaa wax kale maya u dhahdaa adi xabadka la taagay. Wixii aa u baahan tahay Ilaahay weydiiso. Ilaahay subxaana qaadir xanuunkaa kaa dulqaado. Labadiina haddaa isku xun tihiin, dadka isqaba waayaa, Ilaahay dhexdiina nabad ha dhigo. Saaxiib noqda, biyo macaan oo maarkin macaanka waxaa ka wadayaa oo nafaqe ayaa, sokor ha ku darin. Maam waana biyo macaan ay sheegtaa igu dhihin biyo oo sidii oo dabiiciga ahayd loo miiray, iska qalalowso, jeclaaw natural feelingka, tastigii afkaa naga dhumay, dhadhankii afkaa naga dhumay. Yaa carabkaan soo u daldalmayo, dad u xamanayo, wax u sheegayo, sokor u dhacsaday iyo cusbo iyo adduunyaan loo baahnayn u dhacsaday. Cusbada fiican way fiican tahay, laakiin maraq digaaga dadka dilay. Okay, arrinka kaloon ka hadlayna waxay tahay, haddaaba weli life ku jirtid oo reer haysatid oo rajadaada adi 60, gabar haddaa tahay 55 wixii ka hooseeya beautiful waaye. 60-ka xataa iska dheh, weli waa dhali kartaa. Cimri dheer iyo cibaado suuban Allah ku siiya, caafimaad. Nin ilaa 80 90 rajadaada baraambar waa Abuu 100 jira iska dhalooyo, ninka Ilaahay siinaa waaye. Marka maxaa la rabaa? Meel cidlaama ka dhalaysid. 20 jira infertility haysa, sheeka adduunka. Meel 80 jirka dhalaa 20 jirna ka dhali karinaa sanadkan la joogaa. Maxaa nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa waa. Ani taas si fiican aan u aaminsana, Ilaahay ka sokow, nin walba wuxuu cuno oo ciidamiyaa. Dad oo nervous ah ma aqaanise wax u dhalaayaan, dad oo qaday oo cuntadaa cunaysid wax laga qada waayo, cunto subag leh, cunto take away, cunto oo xilligeeda lagu cuneynin, cunto iyada dhan kala jeedo, taas waa ka baahan tahay. Soo cunto nafaqa leh waa sheekaysanayna, aniga soo buufmiyaa. Cunto nafaqa leh cun, cunto kuu fiican cun, farax. Haddaa farxi karin xataa waa isku daya inaan kaa farxiyo. Ma aqaano Soomaali weligay maka xoog uguma fafarxinin, laakiin arrinkan kaloon waday ku fafarxaan, maasha Allah. Marka bal waxaa isku daya inaan idinka fafarxiyo. Qaarkiin weligiin ma qoslinin, xataa inaan idinka qoslisiiya idinku isku kiin dayaa. Ma aqaano marka se xaalka noqon doono, insha Allahu kheyr. Laakiin yaa dad oo wax kasta amar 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 amarka keena horta ma ka qoslsii kara, taas hubaal waaye. Laakiin dad oo relax ah oo ogol in laga qoslisiiyo waa laga qoslsii karaa, waa laga farxin karaa, wax waa loo sheegi karaa, wax waa la fahansii karaa. Ayaan dhan igu qaadatay inaa meel fadhiisatiin. Hadda dad badanaa meel fadhiyo oo bug iyo qalin qaatay oo wax qorooyo oo jadwal samaystay, maasha Allah. Maanta jadwalo badanaa leesoo sawiray, maasha Allah, waa ku farxay wallaahi. Maxaa digir ku jiray, maxaa baamiye ku jiray, maxaa kabsar caleen ku jirtay, maasha Allah. Laakiin wixii in la kala aqoolay rabaan yaa cuntooyinka qaar uur haddaa yeelatid inaad joojisid waayahe. Marka waa idin salaamaa, jimco wanaagsan, kheyr Allah idin siiyo. Caadi iska dhiga meel kastoo adduunka ka joogtaan, Ilaahay dartiisa caadi iskaga dhig. Okay, dabeecadihii 3 sano 4 sano ka hor aan ka hadlaya hala soo celiyaa la dhahay, waa idin maqlay, waa soo celi doonaa. Laakiin topigaas hadduu Ilaahay yiraahdo markaa ka hadlaayo, yaa la xanaaqin. Aan runta idiin sheegaa, dad badanoo xanaaqaya jiro, cuduraan haynaa ku dhacaan kudha markay maqlaan waxaas iska dhaaf kuuma roone. Marka xanuun ha qarsanin, laakiin wixii dhib kugu haayo iska dhaaf. Waxaa u baahan tahayne, maxay dhaheen Soomaali, biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Wixii dhib eh iska dhaaf, hadday dabeecad xumo tahay xataa iska dhaaf. Okay, meel ka fariisa magaalada, farax naftaada deji, kheyr u sheeg nafta, isqanci, adiga isqanci. Qofna ma ku qanci karo, Ilaahay ka sokow, adiga isqanci. Waxaa haysatid oo nasiibkaaga aa ku heshay oo calafkaaga aa ku heshay ku qanac. Hadday tahay korkaaga, hadday tahay caafimaadkaaga, hadday tahay cimrigaaga, weliga Allaha duqnimaha diidin. Nasiibaa ku heshay. Meeqaa dhali kartaa adi mataqaanaa oo qabri ku jirto? Haddaa xataa 20 sano tahay, ilmaa dhali kartidaa qabri ku jiro. Ilmaha maalin kasta soo dilmaayo adduunka ma joogaan, sax? Qofaa markii dhammaysta 9-ka bilood haddana waa dhintay, banaanka markuu usoo baxa waa dhintay. Intaasoo adduunka ku lahay.
Mucjisadaas bal arag. Marka qadarta inaan qaadano waayahe, qadartaada qaado, calafkaaga maasha Allah, Ilaahay mahad u sugnaato, soo dhaweey, kheyr badanaa kuu rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogta. Jimca wanaagsan yaa waynoo iyo ishabe komankaa idii fadhiyaa yahe. Haye, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynoo iyo komanka insha Allah.